Cabdiraxmaan Salad waa ku salaamay. Xaydar Shiina waa ku salaamay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad idiin salaamay. Jecelahay qofku markuu xanihiisa fuulo, aadaan u jecelahay. Maanta maalin weyn waaye. Aad iyo aad aan idiin salaamay akhyaarta kulligiin mar walba ay imaataan. Ragga mar walba ila jooga ku mahadsan yihiin. Raggii shalay sudfo sudfo dhahayay, annaga sudfo waa taageernaa, Sunna Waljamaaca waa taageernaa. Baqiiqo badanaa u diray, way duuban tahay. Afarta carool Axmed xaniga dhow cartaa, nimankaa iska ilaaliya. Stiil weli waa ahay Sunna Waljamaaca, weli waa ahay. Marka raggii shalay caynayay ee ku faraxsanaa waxaa waaye iyo dadka u shaqaynaya waa la sogyahay. Waa madaxweynihii ugu horreeyey. Waa soo dhaweynayaa madaxweyne Shaakir, aadan u soo dhaweynaya. Horaan ambaallo ugu diray, horaan gabro walaashay oo kaluusa ugu diray, xilli aan hadda ahayn inay ku dhawaaqaan ee kaga horumaraan ayaga. Caasha waa ku salaamay. Marka maanta waa soo dhaweynaya raggii cayn jiray, dhibaatayn jiray. Anigu kulley kuma jiro. Rooble waa ku salaamay, Rooble waa ku salaamay. Marka annagaa wadna ninkan Farmaajo waxba ma ahan. Ciidamada annagaa leh, magaalada annagaa leh, 10 sanaan ka shaqaynaynay, awoodda annagaa iskale. Xoogaa isma necbin, laakiin laaluushaan qaadanaa. Laaluushkaasaa isu keendiraa. Wax naceeba dhexdeena ma yaallo. Waa kaa qaaday bacasho. Wax naceeba iyo dagaal dhexdeena ma yaallo, laakiin laaluushkaas unbaana dhibaya. Marka ragnimadan horaan u raadiyey, fikirkaas horaan dadku u dhow u diray. Ma ahay Sunna Waljamaaca? Haa, waa ahay, weligay waa difaacay. Surwaal gaab adduunkaan ugu nacabaya, wahaabiya ma jecli. Si kastoo qalad u dhaco, wax kastoo xumaado, ani Sunna Waljamaaca weligay ahaa. Raggii marka shalay laga joogi weysnaa oo aflagaadada ku hayay, caynaya wahaabiga ah, iyo maanta kolley ayaga u taallaa. Calaykum salaam, adeerkiis waa ku salaamay, adeerkiis fanax waa ku salaamay. Ahay, waa ku faraxsannahay. Kaalana xoog, kaalana xoog. Waddankan suufiya ka taliya, awoodday leeyihiin waa ogtihiin. Waabigu ugu weynaa waa laga celiyey Xamar. Umul oo shalay aan imaan jirin oo maanta yimid oo dowladdan ku qaraabta oo u shaqeeya oo guddiga abaarihii Maryaqaasi aflagaadeeyey daraaddiis uga tagtay, waa ka shaqaysanay. Wahaabi o dhan waa ka shaqaysanaynaa. Marka aadaan usoo dhaweynaya, aniga waa ku faraxsanahay 100%. Madaxweynaha ugu horreeyo Shaakir waa soo dhaweynayaa. Aniga Sunna Waljamaac waa ahay, haa, suufi ma ahay, waa ahay, waxaa rabta leh, laakiin wahaabi ma ahay dadka qarxiya. Shaakir dad ma qarxiyo. Inta dad isugu yeero Shaakir kaara soo siiyo, dad ma qarxiyo, dad ma dilo. Annagu wax ma dilno, wax ma qarxino, uma adeegno Qadar iyo uma adeegno Fahad Yaasin, uma adeegno. Laakiin kuwo u adeegaa Shaakir lagu haqabtay, kuwo xildhibaan raadinaya Shaakir lagu haqabtay. Shaakir hortiis Dhuusamareeb qamri ma oolin, fisqi ma oolin, tumasho ma oolin, kabam lama garaacaynin, eedhis ma oolin. Waa is ognahay, wax walba waa ognahay, waxbaan xeerinaynaa. Laaluushka la iska qaato, laaluushka dhib male. Laaluushkana waa la qaadanaa aryaa, maamulkana waa la dhisaa. Laaluushkana waa la qaadanaa, maamulkana waa la dhisaa. Hadda yaa ciil qaba? Hadda yaa ciil qaba? Kolley annaga ciil ma qabnaad. Laaluushkana isaga ma qaado, laakiin qolo kalaa qaadatay oo ka shaqayn waaye oo raadinaysa xildhibaan, oo ugu horreeya Cali Jab ku jiray, oo ugu horreeya Maha Salaad, oo ku xigo Xuseen Salaad, oo ku xigo nimanka dhulka la siiyey ina doolaaf, ragga lacagta dhan ay ku xigaan, raggaasaa lagu haqabtay. Aniga marka shala ma caayay, aniga shala ma caayin, shala aniga sufu ma dhahayo, ma dhahaynin. Weligay waa taageersanaa, weligay anoo intaan ka yaraan taageersanaanay, aan u dagaalamo xataa aan wahaabiyada ayadoo bilaab aan meel saarnay. Marka ogow, marka dadnimada waxay ku jirtaa oo wallaahi in wax adiga aad dhisato. Farmaajo waxba kaa dhil dhacday ma toosi karo. Qabyaaladii inta ka badatay, ka badatay, ka badatay, wax walba asaga qaatay. Caalamkana waa ogyahay, inaa ka cabstaan maahan. Maandhaydu ku joogaa, wax yaraa u haray. Cagaha dhulka haddaa ku haysid hal sano, 10 sano cagaha dhulka ku haysi oo magaalada nabad ku ahayd oo markhaati iyo doonta marag ma u baahnayn. 10 years aad magaalada gacanta ku hayseen, 10 sano alcohol laguma cabayn, eedhis laguma keenin, dad laguma qarxinaynin, musharaxaa sigtay weligeed lama dhihin. Raggu waa isqaba karaa annagoo ehela walaalo ah.
Qaar laaluusha iska qaataa, isma nacbin, waa isqaban karnaa, siyaasadda waa la isku qaban karaa. Laakiin 10 sano ka hor meeshaan sidee ahayd? Hadda say tahay sanadku dhowaad? Ma la isweydiiyey? Hunguri raadso, laakiin ninka xanihiisaa ku istaagi. Sasfa sasfa aa maxaa hadda ma lagu tusiiyey? Marka wax intay qabatay wax qaban kara ma jiraan. Nimaaday ku gaarsiisay cid ku gaarsiin karta ma jirtaa? Kulligiin waxaa noqoteen caado qaatayaal, dollar u safan, laaluush qaata. War ciidanka adaa iska leh, magaalada adaa iska leh, dadku waa dadkaagii. Waxa adi leedahay dhiso, wax ka wanaagsan malaha. 100 banaan soo tabiyey fikirkaas, waa ku raadinay, waa ku raadinay, telefonka waa qaba weyse. Maanta haddaa samayseen beello waay inuu keeno dadkiisa. Guddoomiyahaba xaaraanaba, guddoomiyaha siduu ku yimida xaaraana, xildhibaanada xaaraana, musharaxiinta waa diideen, everybody waa diideen. Ama dad kale soo wado ama iska daa, aday kuu taallaa. Laakiin dadnimadaada iyo magaaladaada adaa iskale, ciidankana adaa iskale. In lagu jujuubo xaq uma lihid adiga. Fiiri, waa degaankaagii, waa magaaladaadii. Waxaa raalli ka tahay adiga inay ka socdaana muhiim ah. Intaa sabri karta waa sabartay, intaa qarafaan u sabri karta waa u sabartay, intuu qarafaan jaajaami karo waana jaajaamiyey, intuu wasiirka amnigana jaajaami karo waana jaajaamiyey, intuu qeyrna jaajaami karo waana jaajaamiyey. Hal sana u haray nimanka waa kaa qaaday jabro jibri, waa kaa qaaday walaalkay. Wan yara u haray, cagaha dhulka ku haabis, asaa iska tegay. 10 sano yaa ku hayay adiga? 10 sano Farmaajo maa ku hayay? 10 sano markaa gacanna Shabaab kula dagaalamaysay, gacanna aad magaaladaada ku nadiifinaysay, Farmaajo ku nadiifiyey. Nimaanta aad leedaha ku joogta soo mahan iyo xaniyahaagaa saarneed. Hal sana xaniyahaaga ma kor weyse? Marka ninkaan hal sanaa u haray. Qolooyinka dadka u waabinaya ciidamo qaata Hawiye ah waxaa la geeyey, maaragtay, gadaa la geeyey. War cid u qaatay ma leh, cid raacda ma leh. Ninka adikaa buunbuuniya, ninkaan ku dhahaya bangigaa gubtay inta lacagta ka qaatay, 10 biloodaa u hartay. Ninkaan xoog ma kugu haysan karo. Dhagabaceer ma soo laabanayo. Reer diini damboo kacaana ma soo, ha ka baqan, ma soo laabanayo. Wallahi anaa ku yiri inuu soo laabanayo, billahi anaa ku yiri Dhagabaceer inuu soo laabanayo anaa kaa ballan qaadayo. Inuu Farmaajo xoog kugu haysan karo anaa kaa ballan qaadayo. Cagaha dhulka ku hay bis 10 bilood, 10 bilood keliya cagaha dhulka ku hay. Cid uu xoog ku haysan karo ma jirto. 10 bilooda u hartay, ama Casmara ha aado ama Caashe Cabdow ha aado, 10-kaa bilood cagaha dhulka miyuu hayn kartaa bis? Inuu baxo anaa kuu ballan qaadayo, inuu iska tago anaa kuu ballan qaadayo. Xoog cid ku haysata male, xoog laguma qabsan. Ninka dimuqraadiga ku yimid, fulaynimada iska daaya. Ninkaan waa wax masaakiina waay. Fiiri hadda yuu soo diri karaa. Fiiri hadda dhibaatada ugu weyn oo soo dirsan kara waa wiilasheen. Taliyaha qaybta 21aad aa lagu leeyahay, waa lagu soo walaa, waa qoojo dagaari waay. Waa la hadlaynaa, meel fariisan hadda u sheegaynaa. Weliba ciidamada Haramcas taliyahooda Cabdifatax Qaroole Turkiga ku maqnaa, waa isla annaga. Fiirde waxa uu ninkan ku faanaya ku tusinaya, dhegeyso. Cabdi Qeybdiid waa isla annaga. Maha Salaad waa isla annaga. Xuseen Salaad waa isla annaga. Asaga ma ku imanaya Mareexa maanta ka u jeedaa. Kayre waa isla annaga. Islow waa isla annaga. Intaa tiraan ku tirnay. Firi rag ugu daran marka waa Haram Cas Fahdi Asina iskale, waa Cabdifatax Qaroole, waa isla annaga. Firid waa wiilkeennii. Reer diinimiya ma ahan. Meeqay lacag soo siiyeen? La fariiso, ka badan sii. Lacagtay siiyeen ka badan sii. Milaan sii, milaan, milaan. Geedii waa isla annaga, runtaa waa. Salaa Cali Jeel waa isla annaga. Ubax Tahliil waa isla annaga. Intaa dhan Mareexaan miya? Maxaa ka qaylisanaya mataqaanaa? Kacaanka dadka lacagta uu siiyo waa inay hadlaan, waa inay difaacaan mabda'an. Wuxuu difaacayana waa dadkiisa, wuxuu dhalanayana waa kacaan aan soconayn. Ila taray nin joogo wax uma qaban karo. Fiirde, waa Fitax Qaroolo annaga ah xagga ciidamada, waa Qoojo Dagaariyo annaga ah xagga siyaasadda, waa Maha Salaad oo annaga ah iyo Xuseen Salaad. Dhinaca kale waa Cabdi Qeydiido annaga ah iyo Ubax Tahliil. Intaa Mareexaana ku jira, reer diinaa ku jira, intaa kuma jiro. Wiilashiina lacag siiya, u yeera kuwa Ilaahay wax siiyow. Hadhow waa laga dhacaa, sida bangiga u gubto kale u gubtona lacagtaada gubanaysaa. Waxaa isku daydaa wiilashaad inaad lacag siiso. Arigaa kaale, meeqa ku siiyaa? Intaas, intaas qaado.
Fiiri, dhagaxaanta waxa kugu gooyay waa isla annaga. Magaalada dhagax ku gurantaa male. Shalay kuwa sudfa dhahaya caynaya sudfo maanta ceebtii haysay waa aragtay ee asturaysa. Xaggee maanta dadnimadana ay taallaa? Marka ku adkaysta. Aniga waxaan qabaa in lagu adkaysto, cagaha dhulka lagu haayo, wax yar oo aan badnayn. Cabdicasiis waa ku salaam walaalkay. Wax yar oo aan badnayn waxa laysku adeegsado waa annaga. Salaa Cali Jalo buufak soo dhergaa lasoo dirayaa, geediyaa lasoo dirayaa, cagajabay oo digirka dhergaa kuu imaanaya waa isla annagii. Hadday ciidan noqoto waxaa ku imaanaya Cabdifataax Qarool baan lahaa, Harab Cas haysta, Harab Cas. Waxaa ku imaanaya Qoojo Dagaari 21aad, taliyaha 21aad. Waxaa dhan waa ben indha sarcaadkaas ku joogaa ninka meesha. Ninka adinka annagaa hayna ninkan waxaan qaadanana waa laaluush, isma necbin, laaluushaan qaadanaa. Boogteenna waa la ogaaday, waa laaluush. Marka aad iyo aadaan u hambalaynayaa madaxweynaha ugu horreeyey, madaxweynaha 10 sano magaaladaas iyo aaggeeda ay ka telinayeen oo aan rag badan ay cayn jireen, rag badan xildhibaan raadinaya ay baabi'iyeen. Xildhibaanka asaga u doon, asagaa ku siinaya, asagaa kuu saxiix xildhibaanka. Xildhibaan dartiis hanoo gumaynin adoo siyaasi ah soo laabashadeed. Qandaraas adoo haysta hana gumaynin adoo qandaraaskaaga ka fikiraya bis ilmahaaga inay qadayaan. Dadnimadeena iyo karaamadeena waxay ku jirtaa inaan degaanadeena annaga aan gacanta ku qabsanno. Sudfaa tiriya futfa xataa ha ahaado, faraha kala bax. Farmaajo waa la socotaa, sodaka Farmaajo la socda ma Farmaajo ma asxaana kugu sameey. Waxaan idin leeyahay nimayo oo guuriyo waa guul weyn. Waa inaad ogaataa, waa inaad wiilashaada la hadashaa. Farmaajo wuxuu wato wiilashaada. Oda dhaqameedka ugu weynaa waa Xaad oo shalay aan ka joogi weynay. Maanta dowladdaanu duulinayaa, dowladdaanu duulinayaa. 730 oo meelaha la wareegaa, cagajaba iyo waxaas dhan saa xukuma, odayaashaasuu lacagta siiya. Marka dadnimo waxay ku jirtaa inaad degaankaaga adiga leedahay, inaad adiga wax dadkaagu ay yihiin. Dadkaaga haddaa iibsato inaad meela adhow aadaysa aweyn doonto. Waxaa u adeegsadana wiilashan inay yihiin. Shalay rag Hawiyaa dhagabacar la socda waa ogna, waa naqaanaa ragga la socday. Tiyaa dhegtooda ku qafulan. War ninkan waa moos, moos waay moos. Caalamkana waa nacay. Lacagihii deynta uu sheegaya waa la joojiyey, dhan walbaa ka soo xirxirnay, dacwooyinaa u yaalla. Koonfur Galbeed baaba'eedaa lagu haystaa, dhibaatuu geystay. Waddankan wuxuu isku keenay siyaasado kala duwan oo caalamka isku muquuninaya. Soomaaliya meel istaraatiiji waaye, maraakiib dagaalo iyo maarata waddamo Jayna iyo balaayo iyo bakti iyo Turki iyo wax dhan isku keenay. Wax siyaasad uu ka yaqaana male. Waxa u shaqeeya waa adiga. Marka saraakiisheenna u shaqaysa, annagaa wadna ninkaan. Ninkaanna ma qabsan karo. Waxaa la yidhi geeda iyo ma goysoni masaaray gobolkaygaa kugu jira. Ninkaan adigaa wada, ninkaan Farxan Qaroolaa wada, ninkaan Qoorjo Dagaariyaa wada, ninkaan waxaa wada Saadiq Joonaa wada, ninkaan waxaa wada maaragtay ninka leeyahay, waxaa wada ninka Islo waa wada, ninkaan waxaa wada ninka leeyahay maaragtay Khayraa wada oo dhabar ku wada, ninkan waxaa wada guddoomiyaha baarlamaanka oo dadkiisa amatirina wada, oo hadda lagu leeyahay waa baxsaday, ninaa iska baxsaday. Mukhtaar Robow muxuu baxsan waay? Wuu baxsaday. Cirbadaa jirta la 12 GG oo dadka lagu duro waagii kacaanka. 12 GG aldhaa waa lagugu duraa, adi dhan ba carabka ma ceshan kartid, maskaxdaada waa qalbimaysaa. South Africa ka soo qaadi jireen dadka torture-ka sameeya, dadka dhibaateeya, calooshooda shaqaysayaasha South Africa ka soo qaadan jireen. Cirbadahaas hadda inay keenaan aaminsana alu ninkaa cirbadahaasaa la isku duraa. Marka haddaa aragto nin xayi ahaa oo wax si ka noqdeen oo nin doora, cirbaday ku dureen ama waa la faraxumeeyey, video laga duubay. Labadaas ku qaraban jireen, cirbad horaan kugu sheegay iyo faraxumays. Waxayna badeen, waxayna bareena ka daran ragaa laga hayaa. Ma xishoodaan. Inay xishoonayn waxaa kugu cad. Guddoomiye baarlamaanna waa rabaan, madaxweyne ku-xigeenna waa rabaan, labadii kursi waaweynna ayagaa ku fadhiya. Xishood la'aanta firi. Shaakir hadda wuxuu ka booday haddii Carabi uu soo laabto, asna waa inuu madaxa Galmudug noqdaa, ra'iisul wasaaraha Galmudug noqdaa. Kuma siinaayo, laakiin Carabigaan siinayaa. Caqli xaggee laga qoraa? Hal degmay leeyihiin 15 xildhibaan, 16 xildhibaan, 10 afaraha laga saaray. Dadka dhul weyn aa la qadiyey, waa lagu xishoonaya waxaas. Ayaga ma xeeriyen waxaas, weligood ma xeerin. Habeen iyo maalin Alla sunnaan taageersannahay.
Go'aankoodaan raacsannahay, ragnimada ay sameynaan taageersannahay. Bangiga asagana ma la jabsaday, ma baxsaday bangiga? Noo weydiiya. Lacagtii ma la qaatay? Xaggee wax ku dambeeyeen? Waa niman noocaasa. Bangigan wuxuu dhisan yahay Shariif xilligiisii qarlaas yaa la dhisay, ilaa hadda dabka ma dhicin. Shax ma lagu gadaya? Shax bangiga shax ma lagu gadaa? War aniga waa yaabana, aada u yaabanaa wallahi. Marka wax yar oo runta laysku sheego yaan laysku nacin. Wax yar oo runta aan kuu sheego oo dantaada ku jirto, hadhowna soo baxayso, ha igu nacin. Aniga hooyaday haddii ku dhashay, aabe ku dhalo, ku qarxina. Haddaan kugu arko soona dadka wax dhibaataynaya ah, kuma joojinayo. Wax aan u joojinayo male qofkii dadkaa dhibaataynaya maanta. Marka waxaan rabnaa oo idinka codsanayaa wiilashaas taliyaasha la leeyahay oo ciidamada haysta inaysan tallaabo qaadin. Waddanku waa federaal, nin walba magaaluu leeyahay, degaanuu leeyahay, degaankiisu nin walba degan yahay, asagaa ka taliya. Maxaa annaga shuraako u nahay? Waay shuraako aan u nahay? Maxaa naga qaldan annaga? Degaanadeena maxaa ka qaldan? Maxaa qaraxa iyo dhibka iyo wahaabiyada iyo dhibaatada noo geeyey? Annagaa isku geyn, annagaa hayna. Nalama qarxin karo garaashada, annagaa iskale. Nalama qarxin karno lacagaha, annagaa u hayno. Nalama qarxin karno, annagaaba bahashan atoora ka ah, annagaa isku addoonsana, annagaa kii xarashaayo u galaa oo aan caadi mali u istaagi karin. Waa ognahay ummadda kale si caadiya u nooshaa, si xayi u noosha, cid baadigaraysa, cid dhibaataysa ma laha. Waxa keenayana waa qabowsiga. Annagaa qabowsi baranay, ama Farmaajo aan ka qaadanno ama hab kale aan qabowsi u qaadanno. Marka nimayo, aqli ha jiro, dadnimana ha jirto. Qofka ha jeclaanin hadduu dadkiisa iibsanayo. Qofka ha jeclaanin hadduu qandaraas leeyahay. Sida u caytamayey oo arkaysa ninka sanadka dheerdheer ahaa, jawaabtiisa maanta waa tanaa. Marka intaasuu ku ogyahay adoon dagaalamin. Caytinta iyo buuqa iyo shoobariga uu waday dantiisuu wadaa, dantiisana waxay tahay soo laabasho xildhibaan, laakiin soo laabasho Farmaajo uma dulqaadan karno. Intaa keliya ku ogyihiin nimanku. Maya, ma dhihi kartaa bis adi anaa iskale meeshaan, maamulkan anaa dhisanaayo, waxaan waa degaankaygii, waa degmadeydii, adiga kuma taalo, qulqul yaa Waddani. Waa intaas keliya. Laakiin aad caytanto oo waa ay dhibaateeyey tiraahdo, Farmaajona aa u gulwadayso, nama qabato, nama qabato, aad nooma qabato. Dib u celi cajaladda. 10 sano ka hor amnigay ahayd magaalada. 2 maalin ka horna waxaa maqlaya Tuuriyaa la dili rabay, hool lagu dili rabay. Yaa soo sii daayey? Ayagaa soo sii daayey. Khamrigaa maqlaya waa lagu qabtay. Khamri ma jira, ma jirin. Yaa xoreeya Shabaab dhulkaa ka xoreeyay? Ayagaa ka xoreeyey. Adi laakiin maxaa lagu dhiibay? Wahaabiyaa kuu dhiibay cajalad ah, sudfo kuu dhiiba, sudfo iyo suufi. Wahaabiga hal wadda ma dhis, jidka laga dhisi laaya Xamar. Fiirida, jidka Xamar iyo Afgooye isku xira ayaa laga dhisi laaya. Hal waddo ay weligood dhisan maaragtay? Wahaabi dhisi maaragtay? Shabaab dhisi maaragtay? Hal waddo 2007 ilaa hadda weligaa iyo Allaha Shabaab inay gabdho kaa qaataan, dhaqaale kaa qaataan moogi, hal waddo ay ku dhiseen oo shax layidhi weligaa maaragtay? Waddankan in gaalo ay imaato, AMISOM ay imaato, af Soomaaliya ku hadlaan, walaalaheen waaye, oo dadka ay qarxiyaan, dhibaateeyaan, argagixisaan u noqono, ayagaa u sababa, ayagaa u sababa. Waana naqaanaa Farmaaja ku qaraabtay reerkiisa, ku dhibaateeya. Hoos Marguusaa ka maqlaayay baabuurada aadaya dhulkooda iyo hay-adahooda caadiga u aadaan lama dilo, laakiin qof Digil Mirifle hadduu gaari qaato waa la dilaya. Intana annaga dad kale anugu haya oo aan nugu matelin, Calidheeraa nugu haya, nugumana matalo. Kursiga dowligaana kheyra nagu fadhiya, nuguma matalo. Laakiin Farmaajo kursiga Shabaab ninka haysta wuu ku matalaa, asagana kursiga wuu ku matalaa dantiisa. Laakiin annaga waa wax baaba'a. Guddoomiyaha baarlamaanka kursiga wuxuu yidhi haddii lasoo dawaa Mukhtaar Robow waa ka degayaa. Farmaajo ugu shaqeeya, ugu adeegaa, Koonfur Galbeedna uguma adeego. Ninkaas saddexda kursi oo isku haystaa, marka wuxuu isku haystana waa laaluush. Raggii susfa lahaa marka maanta maxay sheegayaan? Marka maanta waxay sheegaan male. Magaca lagu bixiyo macno ma samaynayso, waxqabadkaa macno samaynayo. Susfa maxay qabatay shalay? Magaaladaasi amni ka dhigtay, Shabaabay la dagaashay, nabadgelyaa lagu joogay. Magaaladu maaragtay waxay ahayd magaalo dadku ay ammaankooda sugan yahay, gacanay ku jirtay. Maanta waa keentay.
Weli wiilashaadaa jooga, ani ma qaban qof kale joogo. Mascuud waa wiilkaaga, Qoojo Dagaari waa wiilkaaga, Cabdifitaax Qarool waa wiilkaaga. Doolarka Farmaajo uu siiye uga badi bes, waa intaas keliya. Jeebka gacanta geli. Isbasi bulutico ma taqaanaan. Farmaajo laaluushuu ku joogaayo lacagga Fahad Yaasiin xooggeedu kuma haystaan. Ciidanka adaa u ah, adaa u shaqeeya, adaa u adeega. Ilaa hadda waxaan idin karlaana jeebka gacanta geliya. Wax kale oo ku haysto Farmaajo ma lahan. Farmaajo wiilkaga dhima maayo haddii cad dagaal ka dhaco meel walbo. Farmaajo wuxuu soo diraya hadda waxaa waye waa Qoojo Dagaare iyo Cabdifataax Qaroolo waay. Wuxuu siyaasaan soo diraya waa Maha Salaad. Wuxuu dhinaca kale siyaasaan u dirayna waa Cabdi Qeybdiid iyo Ubax Taliil iyo asaga ku soo aadi maayo. La fariisa marka ayaga. Waxa dhanba waa simbal, waxa dhanba laysku hayo waa runta keliya in laysku sheego keliya u baahanta, xoog uma baahna. Ciidan waa kugu sheegay, ciidan ahaan ninka u dagaalami doono oo soo wato oona kula joogo laaluush. Jacayl ma ahan, isma necbin, laaluush keliyaan qaadanaa. Haram cas oo kuu leeyahay Fahad Yaasiin iskale haram cas dadku ku dhibaateeya, ku dilaa, guryaha ugu soo galaa. Yaa u shaqeeya marka? Annagaa u shaqeyna marka, wiilasheenaa u shaqeeya. Lacagta uu siiya ma ogaan kartaa, ma uga badin kartaa? Waa intaas keliya, simple as that. Adduunku wuu ka dhammaaday, been way ka dhammaatay. Siyaasadna raggaasaa ku qasaya. Meel iska fariisi. Macalin Maxamuud wiilkiisa wuxuu raadinaya isna meel iska fariisi. Shalaa la ii sheegaya shiruu kula jiraa, maqlaayay wiilkiisa in aan jeclaha ii sheegayay Villa Soomaaliya fadhiyey. Marka wiilkayga wax u raadi, wiilashii wax u raadiyaa dhaanta. Anaa wax raadsanayana waxaa dhaanta dadkan wax u raadina. Kuwa sameeyana waa yaryihiin, waa la yaqaanaa, kama badna 45 qof. Kuwaasaa u baahan inaa iska qabato. Weli hadda ciidamada nimanka haysta 21aad haysata, amaraan ku siiyey. Amarka Farmaajo Gada kama shaqeeyo, Garowgana kama shaqeeyo, Kismaayona kama shaqeeyo. Waayo Muqdisho iyo Galmudug uga shaqeeyaa? Ilaa hadda waa garan lahay. Marka asagu nin wanaagsan oo Soomaaliya muwaadin ma yahay, wax kuu qabanayo. Marixaan kale dhagaha ka jiidaa oo sun ku dhuftaa oo waxba siinin, reer diini keliya qadeeya. Hadduu tolkiisa wax tari lahaa xataa waxaan ilahaa nin wanaagsan oo Soomaaliya waayo. Carqaladaha Puntland uu ku wado, carqaladaha Somaliland uu ku sameeyey, carqaladaha annaga dhexdeena uu ku wado, carqaladaha dhexdiisa uu ku wado, waa la nasan la'yahay. Laba islaanta, laba isla qushaan la'yahay islaanta. Wuxuu u samaynayana waa naqaanaa, waa fahmi karnaa. 10 biloodaa ku waartay, dagaal ma dhacaayo. 10 bilood doorashadaa ku keeni weysa, warqadaa ku baxaysaa. Ku darsi wax la yidhaha ma jiraan. Annagaba kuma darsan, si adigu ugu darsanay ma naga xaniya badan tahay. Wiilasha kuu shaqeeyaan la hadlaynaa. Marka magaaladaas amnigeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda Shaakiray ku jirtaa, horena ugu jirtay. Ama kuwii 20aad madax ka ahaw ama Batuulo Xaaji madax ka ahaw, adeer dagaal dooni mayno. Ninkaasaa noo madaxweyne ah. Shalay wuxuu qabtay caddahay miis ka saaran yahay, ha ku duulin. Taliyaha waxaan ahay Xaram Cas Cabdifataax Qaroole, adar macaane Xaram Cas ah ma iska daa wiilkeennaad adiga Qoojo Dagaare ha idinka hergasha magaaladaas. Wax dagaala uma rabno. Axmedooba waa isdoortay, wixiisoo dhistay, annagana waxaana dhisanaynaa. Simple as that. Madaxweyneyaaluu samaysta laba ah waa joogaan, wax waa qaadi waayeen. Waa siyaasad laysma diliyo, soo ma? Dadkiina u tura, dadkiina u naxa. Soo laabasho xildhibaana rabtaa, soo maha? Shaakir weydiiso, Farmaajo kaama dhigi karo. Oo aadaan u hambalaynaya madaxweynaha. Sudfa sudfa kuwu lahaana ha laydka hirgalo. Ummadda caan jiray, kuwii ummadda caan jiro, sudfa waxay haysay waa aragtaan, qamriga maraysaa iyo eris iyo magaalada in la isku shirqoolo. Maanta markaa idinka hirgalo, waxba ma taro nin jeclaysi nina u raadinaysaan. Waxqabadka guud bigjarka weyna wax taro. Waxba gabar caytanta maaratan shaqadeeda maaha, nin gabar soo cayta qaatay. Aniga waa kaasaa. Marka Farmaajo inta yimaado ma kugu imaan karo Dhuusmareeb. Farmaajo inta soo baxo Dhuusamareeb ma kugu imaan karo. Waxa ka soo baxo Dhuusamareeb iyo waxa ka soo baxo Gaalkacyo in inta la mideeyo annaga aan ka heshiino, hal af aan yeelanaan rabaa aniga. Waxa annaga leenaha aan samaysano. Laakiin tan banadkeeda waa soo dhaweynaa. Haddaan tan la banadin Dhuusamareeb, haddaan la banadin, wax kala soconaya male.
Waa intan horta la banadaa. Banadkan hadda madaxweynaha aadan usoo dhaweynaya, waa iska madaxweyne basanaynaa. Nin walbana deegaankiisuu leeyahay, qasab ma jiro. Waxa dadka dilayana waa annaga dadkeena u shaqeeya. Farmaajo saaka inta soo baxo ma noo imaan karo. Qabowsiga waa iska okay, hala qabowsado, laakiin pictureka guudaa waxba ka fiican. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waa idin salaamayaa. Banadkaas banad fiicanoo khatara waaye. Ummadda Ilaahay ha kala hergasho. Nabadda wax ka fiican ma lahan. Dagaal waxba laguma keeno. Afar qof iyo shan qofna waxba sheegi mayso. Hal meelaa la isugu wada imaan karaa markuu ardaalkaana dhaafo, laakiin ninkan laaluushu lagula joogaa isku dir. Ilaahuma shan madaxweyne yeelan, we don't give a fuck. As long asaga uu naga tegayo, annaga hal meelaan isugu imaan karnaa. Waa inaan marka hore asaga tusinaa inaan waxaa annaga leenahay wax samaysan karno, laakiin annaga asaga u guul wadeenna maahan, asaga aan u adeegna maahan. Annaguna isdirin, 10 madaxweyne xataa aan yeelan. Hadhow ragaa Ilahay naga dhiga, waa tasha doonnaa, meena wax wada dhigi doonnaa. 10 biloodaa ninkaan u hartay, waddankana xoog kuma qabsan karo. Mandate ku jooga AMISOM ma waardiyeyso. Mandatekiisa markuu dhamaado doorashaa laga rabaa. Hadduu doorasho keeni waayo, waa iska tegayaa, sama wallah waa iska tegayaa. Habkeediina waa la marsiinayaa. Laakiin adigu dadkaaga ha dilin. Wiilasha lacag siiya. Hadduu 5 ku dhiibo, 10,000 siiya. Daaseed intaas waa bes. Jeebka gacanta geli, isbesi buluutika samee. Intaasaa ku agtaa bes, intaasuu kugula joogaa ninkan. Laakiin ma rabtid, waxaa rabtaa adiga hay'ad UNDP inaad lacagta ka soo qaada rabtaa, inaad jeebkaaga gacanta gelisid ma rabtid. Sidee rag ku wadee marka? UNDP lacag ma kuu dhiibayso, waa ku badbaadisata dadkaaga. UNDP wax kasta ha ka sugin. Adiga jeebka gacanta geli, taada gacanta geli jeebkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadaa u faraxsanahay. Thank you, thank you, Shaakir.